Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan wax ka iraahdo arrin social mediaha baryahan dhex socotay oo gabaraanu saaxiibnaha iisoo dirtay, oo runtii aan aada uga xumaaday iyo aada iyo aada runtii. Runtii waxa uu ahaa fanaan Soomaaliyeed oo Qamar Suugaani la yidhaahdo, oo xataa aan arkay in commentiga lagu caayayo, lagu aflagaadaynayo, runtii lagu caayayo in uusan ubad lahayn iyo waxyaabo xunxun oo aanan afkayga aanan soo qaban karinba. Runtii ka gabar ahaan igu noqonayo wax aan fiicnayn iyo akhlaaqiyanba in afkayga waxaa soo maro. Runtii ay ka sheekeynayaan wiilkii iyo gabar hore uu qabay oo xaaskiisa ahayd oo Ugbaad Aragsan ay ku sheegayeen, oo iyadana fanaanad ahayd. Marka wiilkaas waxa uu qoraal kusoo qoray dheer, isaga inuu leeyahay, I'm not sure. Waxaan waa social media, magaca waa la samaysan karaa iyadoo qofkaas iska leh accountkaas lagu xumaynayo, iyagoo lagu caayayo, iyagoo la rabo in, maxaanku idhaahdaa, qofkaas laga fahmo khalad ama qof xun loo fahansiiyo dadka. Xaasidnimo, nooc xaasidnimo ah ayaa ku jirta dadka Soomaaliyeed qaarkood, oo dabeecadahaas iyo dhaqankaas hadda uu kusoo badanayo, in qof caay iyo ceeb uusan lahayn loo yeelo inta magaciisii lasoo qaato oo, maxaanku idhaahdaa, la yska dhigo isagii. Marka waxaa weeye inuu leeyahay in kale accountkaas ma hubo aniga, runtii followers uma ihi. Qamar Suugani waxa uu soo qoray: "Waxaan Allah ka barya oo keli ah waxa weeye inuu Ilaahay ubad isiiyo." Waxaa kaloo yiri: "Waxaan ugu nabcahay dadka igu dhaha ubad ma dhashid miya." Runtii wax wanaagsan maaha oo qof bini aadan ah lagu dhaho. Qamar Suugaani ubadka isagu ma abuuro, ma beero, ubadka Allah baa bixiya. Ubadka waa hadiyadda Ilaahay bixiyo, hadiyadda ugu qaalisan. Ubadku waa gift for Allah. Marka giftiga Ilaahay weeye ubadku. Cidduu doonuu siiyaa, cidduu doono wuxuu siiyaa wiilal keliya, cidduu doonana wuu isugu daraa gabdho iyo wiilal ama hablo iyo inamo ayuu isugu daraa. Marka deeq Ilaahay weeye, sida irsaaqada oo ma aragtay cunada iyo lacagta iyo dadka loogu irsaaqo ayaa ubadkana Ilaahay ugu irsaaqaa cidduu doono. Cidduu doonuu Ilaahay ubad ku irsaaqaa. Marka saas u ogaada, ubadka isagu ma beeran karo. Ubadka cid beeran karta ma jirto. Cid, maxaan ku idhaahdaa, ubadka iska heli karta ma jirto, Ilaah inuu siiyo ma ahanay. Marka qolyaha ubadka ugu faanayow, ubadka Ilaah baa idin siiyey, adinku ma shaqaysanin mana keensanin. Waa dadaasheen, waa guursateen. Dabcan guurka looma guursado keliya ubad, waa la og yahay. Waxaa loo guursadaa wehel in la helo, in, maxaan ku rahdaa, lamaane nolosha aad la wadaagtid aada heshid, qof aada la sheekaysato, qof aad, maxaan ku rahdaa, waqtiga isla lumisaan oo waqtiga aad isla riixdaan, qof, maxaan ku iraahdaa, aad isla cibaadaysataan, qof aad wada qosashaan, qof aad wada farxdaan, qof aad wax wada cuntaan. Runtii waxyaabo badan ayaa loo guursadaa guurka, ubad keliya looma guursado. Haddee ubadkana Allah baa bixiya, oo dadka qaar ubadka ubad waa u guursadaan xaas. Waad arkaysa qaar ku dhahay waa guursanaya ilmasaan u dhalo.
Laakiin guurka waa un dadaal, ma ahani guurka ilmaha ma keeno, laakiin waa dadaal, isku day, dadaal. Ilaahayna wuxuu ku yiri: "Dadaal waa kula jirayaa." Ilaahay waa ogol yahay dadaalka, inaad dadaal la timaadid. Sida laag adoo dhahday oo kale, hadeer naag ma guursanayo, ubad inaan dhalaan rabaa, ma soconayso. Inkastoo Ilaahay bixiyo, haddana dadaalkii ugu horreeyay weeye taas aad samaynaysid. Ama haddaad dhahay sidoo kale, ma shaqaysanayo, Ilaahu lacag isii, xoolo isii, ma soconayso. Yaa marka waxaa weeye dadaal weeye. Marka dadaalka haddii Ilaahay ubad kugu daro iyo hadiyadiisa iyo irsaaqada uu kugu irsaaqo ubad, waa khayr. Laakiin ninkaasu isaga ubadka ma samaysan karo, cid kalena ubadka ma samaysan kadho. Waa Ilaahay ciduu ka irsaaqa ubad ayuu Ilaahay ku irsaaqaa. Marka waxaa weeye wiilkaana inuu niyadda iska dilo ma aha. Hadduu isaga soo qoray weeye qoraalkaas oo uu leeyahay accountkaas isagu, waxaan leeyahay horta sorry dadka faraha ka falan ee waxay rabaan qora, ee ummadda Ilaahay lagu taagay, ee ummadda Ilaahay intaas xumaanta la raadinayo iyo inay qalbadda ka jabiyaan. Waxaan leeyahay oo kale Qamar Suugaani, waxaas dhag ha u dhigin. Waxa weeye dadaal, ubadna Ilaahay wuu ku siinayaa insha Allah biidnillaah kariim. Ilaahayna ha ku siiyo ubad khayr qaba. Oo Ilaahu ubad isii keliya lama dhehe, waxaa lagu ducaystaa: "Ilaahu ubad khayr qaba isii, kuwa baariya isii." Ubad inta la dhalo caaq kugu noqdo faa-iido malaha. Ilaahu ubad isii keliya lama dhaho, waxaa la yidhaahdaa: "Ilaahow ubad baariya isii, ubad khayr qaba isii." Marka waxaa weye Ilaahay wuu ku siinayaa, Ilaahay wuu awoodaa, dadka kaleba suu u siiyey, adigu waxba kagama duwanid. Ilaahay wuu ku siin karaa, laakiin dadaal. Waxaa weeye Ilaahay bari, Ilaahay ku xirnow, xarigga Ilaahay si saxa oo dhaba u qabso, waddada Rasuulkeen caleyhi salaatu wasalaam uuna yiri mara waa inaad martaa. Dabcan aniga xataa waa inaan maraa, qof kastoo islaamana waa inuu maraa. Waa mid noo fiican waddada wanaagsan inaan marno, mid annagaba noo fiican, annaga shaqsi ka shaqsi ahaan noo fiican, qof kasta u fiican weeye. Marka waxaa weeye dadka gabadhii waxaan arkay Ugbaad ay kala tageen oo xaamil ah oo caloosha haysa ayay waxay kusoo qoreen oo yiraahdeen wax matarihii yaa waa ka raystay oo kale, yaa Ilaahay ubad buu iigu deeqay. Waxa weeye waa khalad ereygaas. Dabcan inay iyada dhihi karto ma umalaynayo, qof dumar ah in ay ka sheekeynayso odaygeedii oo ay dhahayso wax matare. Runtii dhasha iyo wax matare labay kala yihiin. Dhasha Ilaah baa bixiya. Wax matare marka la dhahayo waxay noqonaysaa wey kale, weji kale yeelanaysaa, laakiin dhasha iyo iskuma xirna midaas. Waxa weeye runtii waa Soomaalida dhaqanku ka halaabay, dhaqamo shisheeye iyo waxyaabo kale oo aynan dhaqan u lahayn baa meesha ku jira. Waxa weeye qof aan ilmo Ilaahay siinin weligeed wax mataro lama dhihin. Soomaalida dhaqankeena sidaa ma ahayn, meesha ka keeneen ma naqaan. Marka ummaddan ha istoosiso, dhaqankoodii ha usoo noqoto. Gabadhaasna maybe iyadana waa laga been abuurtay. I don't think so inay dhahayso sidaas oo ay ubad ugu faanayso xaajigeedii hore oy jeclayd oo jacaylku ku guursatay oo nolosha la soo martay Oo ay jeclayd markii ay la joogteen in Ilaahay ubad kala siiyo, balse uu calafka dhammaaday. Calafka hadduu dhammaadana nin kala guursatay. Intay caloosha salsalaaxdo inay soo qorayso u malayn maayo. Kiibaan ka raystay oo Ilaahay baa ubad siiyey. Ubadka dadka looguma faano, ubadka Ilaah baa baxsha. Ilaahaygii ku siiyey isagaba wuu siin karaa. Haddaad ku faantid, Ilaahay wuu kaa qaadi karaa ilmaha. Marka be careful. Waxaas oo kale hadday gabadhaas soo qortay, ma fiicna. Waa erey qadaf ah, erey xun weeye. Waxa weeye wax fiican maaha, laakiin maba u malaynayo inay gabadhaas soo qortay. Waa idiin sheegay, social mediaha waxaa ku badan shayaadiinta, dadka jecel inay ceebeeyaan, dadka jecel inay sawir xun ka gudbiyaan, aragti xun inay u tusaan dadka jecel baa jira oo waxaa ka shaqeeya. Kuwan faraha ka falan, kuwaas baaba kasii daran. Marka shayaadiinul insi meel kasta waa joogaa. Marka waxaan leeyahay Qadar Qamar Suugaani, Qamar, maasha Allah, waa like dayax. Qamar waa Carabiga, waa dayax. Xamar bilaa la dhihi jira, bil. Xamar dayax lama dhihi jirin, waxaan dhihi jirna bil. Bishiyaa soo baxday, bishiyaa caawa maxaa caddo haa caddo, caddaa la dhihi jiray, caddo. Dayaxa caddaa la dhihi jiray. Xamar afkii Xamar weeye, asalkii koonfurta Soomaaliya caddo ayaa la dhihi jiray. But reer koraadka dayaxa u yaqaana, dadkan Gaalkacyo wixii loo gaaro dayaxay u yaqaanaan, laakiin Carabiga qamar waa dayax. Suugaanina dee waaba suugaantiiba ya, maasha Allah, magac fiicanuuba leeyahay. Waana wiil cod macaan, runtii aada iyo aada u cod macaan, maasha Allah. Marka waxaa weeye, walaalayaalow, waxaan kusoo gebagabaynayaa: wiilkaas dadka aflagaadaynayo joojiya, Ilaahay ka baqa. Wiilkan khalad ma laha. Wiilkan wax uu isaga samaysan karo ma leh, sida idinkuba aydin waxba u samaysan karin. Ilaahay baa awlaada abuuro oo beera oo sameeya, sida adiga laguu sameeyey oo kale. Marka Ilaahay ciduu doonuu siiya awlaada, Allah baa baxsha. Waa irsaaqad Ilaahay uu ku irsaaqo qofkuu doono, cidduu doono isugu daro, cidduu doono uu gabdho kaliya siiyo, cidduu doono uu wiilal kaliya siiyo. Marka ka joojiya hadal xumada, ka joojiya khaladka iyo waxa aad usoo qoreysaan iyo waxaad ku dhahaysaan. Joojiya carabka. Adduunka wax ka xun ma laha. Adduunka wax ugu xun oo carabkaas oo ka xun ma jirto. Naar baa uu geeyaa dadka, cadaab buu geeyaa. Marka waa khatar, carabkiina ilaaliya. Isagana waxaan leeyahay, Qamar Suugaani, sorry, waa ka xumahay runtii. Adigana ma aha waxaa inaad dhag u dhigtid, ma aha inaad waxaas aad care garaysid. Ignore it. Waxa ay kuusoo qorayaan dadka waa inaad ka booda, aadan indhaha la raacraacin, ood ignore garaysaa, ood inkirtaa. Marka waxaa weeye, horay u soco, dadaal. Waxa weeye Ilaahay uu ku siinayaa. Allah bari, Ilaah baa waxaa ilmaha baxsha, wax walbana Ilaah baa bixiya. Iban irsaaqada Ilaah baa baxsha. Dad waxaa arkaysaa runtii, waxaan arkay hadda ka hor nin Sacuudi ah, anoo yaroo Sacuudiga jooga. Waxaan arkay nin Sacuudi ah, daris buu nala ahaa. Ninkaas wuxuu ahaa nin, maasha Allah, rich ah, taajir ah. Ilaah baa taajir ah, guryo badan leh. Wuxuu lahaa hodheelo, meelaha la seexdo, hodheelada la seexdo oo dabaqyo ah. Waxyaabo badan oo dhan buu lahaa. Shirkado waaweyn ayuu lahaa.
Kombaniyaal. Ninkaasu ilmo ma lahayn. Lix naagood ayuu guursaday baa la dhihi jiray, midna caruur umay dhalin. Marka wuxuu dhihi jiray baa layidhi, "Ilaahayo, hal gabara xataa ma isiin kartaa? Hal gabara, yaa Rabbi, hal gabara xataa," ayuu dhihi jiray. Marka waxaa la sheegi jiray waagi dambe inuu guursaday gabar shaqaale u ahayd oo Suudaaniyad madow ah, kuwan dee iska annaga kalarkeena leh, noo eg annaga, ma aha South Suudaanta, ma aha kuwa Carabta isku sheega oo nooradka degan oo maaragtay sida Soomaalida Carabta sheegata, sidaa u sheegtaan Carabta ayagana, laakiin noo eg annaga. Gabadhaasuu guursaday. Gabadhii baa Ilaahay ilmo ka siiyey. Mucjisada lasoo arkay, lix naagoodoo Sacuudi ah buu soo guursaday, waxba uma dhalin. Gabadhii Suudaaniyadda ahayd ayaa Ilaahay wuxuu ka siiyey toddoba caruur ahaa la yiri. Subxaana Allah. Markaasuu wuxuu yiri baa la yiri, "Ilaahay intii aan dadaalayay oo dhan, intaan Ilaahay baryaayay oo dhan, gabar socota oo shaqaale ah ayaa iridda la iiga soo geliyey, oo haddana Ilaahay amarkiis indhahayga iyadu qabteen oo aan iska jeclaaday. Kadibna guur aan usoo bandhigtay, waa guursaday. Markaan guursanayay dadkaygu raalli kama ahayn," buu yiri baa layidhi. "Way qaracmeen. Maxaa u guursanaysaa sawdadan? Sawda waa madowga, gabadhan madow maxaa u guursanaysaa? Familigeena sawda ha kusoo darin dad qof madow." Isagana mayo yiri, wuu ku adkaystay. Meel Ilaahay wax ka wadaan waayo yiri. Wuu ku adkaystay, wuu guursaday. Hadda waa kaade intaasoo caruura u daadisay. Subxaan Allah. Markaas wuxuu yiri alyiri, "Khadar Ilaahay ila ogaa buu iridka iiga soo geliyay, igafin lahaayeen," wir yiri dadkayga. "Iska daa, iska daa, iska daa." Qaar baa iiga xanaaqay. Markay cunugii igu horreysay uurka ii qaada, wuxuu yidhi, waa la yaabay aa la yiri, yaa xaamil mush mumkin, wax dhici kara ma ah. How sidee ku yeelan kartaa urur? Hadde waaba u daadisayba, ha socoto, tuba la furay, maasha Allah. Marka Ilaahay miduu kaaga qoray. Marka hadalkayga waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo Qamar Suugaani, miduu Ilaahay ubadka kaaga qoray armay dhiman tahay, armay weli yaa maqan tahay oo aadan ogeyn. Xataa waxaa jirtay aniga hooyadayna adeerteed runa oo maxaan ku idhaahdaa, ilma adeer runa ay yihiin. Nin baa wuxuu qabay 15 sano, 15 years inta may ku taallaa buu qabay. Dabeed waxaa dhacay in ninkii uu yiri, "Walaalay, waa guursanayaa." Dee waad iska taqaanaa Soomaaliya, naagta unbaa waxaa laga dhigaa inay madhalays tahay. "War naagtan waxba kuu dhaleen, war orodoo iska fur, reerkoodii iska fur, maxaad ku haysataa tan? Waxbana maxaan ku idhahdaa laga soo jiidayn, waxbaba ka imanayn, maxay tahay abaarta tan, naagtan qalalan, haddana duqowdayba eh, orodoo iska furo, naag kala guurso." Halkiibaa lagu furay habaryartay, waa la furay. Waa guursanayaa buu yiri, waa maseyrtay. Awalba cago badan kuma taagnayna, waa lasoo dirdiraaye, wuuna adkaysan waaye intii Ilaahay wax ka siinaaye. 15 sano waa badantahay runtiina eh. Bay waa furay, bag halkaas ku tuuray. Gabadhii waa iska dhaqaaqday, reerahoodii iyo waxoodii bay iskaga noqotay, familigeedii. Nin waaba kanba inay isbarteen, ninkii baaba guur usoo bandhigay.
Waa guursaday, Ilaahay ma joogo, afar caruur ah ayay dhashay. Ninkii naagu guursaday, isagina naagti kaluu ilmo ka dhalay. Ka warama, tii kale uu ilmo isna ka dhalay, iyadana naag kale, waxaan leeyahay, iyadana nin kale guursatay, ilmay u dhashay. Yaab! Marka waxaa laga yaabaa tii lagaaga qoray, Qamar Suugaani oo hadalkaygan usoo noqdee, gabadhii lagaaga qoray inay dhiman tahay, inay weli harsan tahay, inay weli maqan tahay, meelahaas ku jirto aadan ogeyn. Maalin uun ay kuu soo bixi doonto, insha Allah biidnillahi kariim, ubadna uu Ilaahay kaa siin doono. Qofku ubad kaaga qoray adiga ma ogid, Allah casaa wajalla ayaa og. Runtii qisada idinkaga sheekeyna habartayna waa dhab, tan Sacuudigna waa dhab, waa sax, waa true history labadaba. Marka waxaasoo dhan ayaa dhici kara. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay ubad khayr qaba ha ku siiyo, adigana niyadda degso. Waxaa weeye wax walba Ilaah baa qadara, qadar Allah wamaa shaa facal. Waxaa weeye qofkii Ilaahay aamina oo aaminsan inuu Ilaahay ku filan yahay, Ilaahay wuu ku filaadaa, wuuna ku filan yahay. Ilaahay ubadna wuu siinayaa, wax khayr qabana wuu siin. Marka dadaal, Alla bari, waad helaysaa insha Allah bidmillaah kariim. Dadka wax u qoraaya wiilkaas qalbada ka jabinayaana joojiya, isagana inuu u joojiyo ma aha waxaas uu eeg eego. Runtii forget, iska iloow dadkaas waxay qorayaan. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.